Bismillah. Aad baan kuu salaamay Maxamedow, aad iyo aadna waan kaaga mahad celinaya runtii inaad dib haddana i xasuusiso clipkii hadhsanaa ee labaad. Kole mujaahidkii duubay wuxuu ku khatimay baan filayaa labada clip buu ku khatimay horta gudagalkii Hargeysa, laakiin jawaabi mayna waynu waxaynu waananu dee ragga welina nool yahayn waynu sheegaynaa. Taariikhdana inuu iska hagaajiyaynu doonaynaa, taariikhdu si ay dee inoogu hagaagto ayuun baynu inagu u jeednaa. Kuwii horena khaladaadkii ay sameeyeen inaanay dib ugu noqon, ku damboo soo socdaana inaanu khaladaad dambe gelin. Taariikhda halgankana in laysla sugo, laga wada dee laysaga yimaado. Haddaad adigu keligaa u lahaydna dee keligaa waad ka sheekeyn kartaa, laakiin de haddii lagula lahaa, ciddii kula lahayd waa inay kula joogtaa mar walba, wadda waxaana ka wada hadashaan. Laakiin ashkhaas haddaad soo qaadato, hebel iyo hebel iyo hebel, ciidan baa meesha marayay, shakhsiyaad may maraynin. Hebel iyo hebel iyo inta tiradaada tirisay waa dhowr, afar qof baa tirisay, dee ciidan baa meesha marayay. Marka taas waa taas. Guud ahaan shacabweynaha Somalilandna raalli ahaadaan leeyahay, nagay raalli ahaada. Horta waxuun baanu saxaynaaye, bahalkii dib maanaan celinine. Taariikh laga soo gudbay inaan xilligan ka hadalo waa yar de waa yar la yaabayaaye, waktina way leedahay laga hadlee. Laakiin haddii markaan ka hadalay kolley anigu dee waxuun bay ahayd uun, waa waxuun baan saxayaa. Taasina waa taa. Ee raalli ahaada. Somaliland baynu samaysanay, Somaliland baa SNM dhashay, SNM Somaliland bay dhashay, maasha Allah aynu maraynaa. Waxaynu maanta sugaynaa waa ictiraaf. Nimanka odayaasha SNMna dee marka ictiraafkaas yimaada in mid walba halkiisa lagu shafri doonaa haddii la haydha, waxay mudan yihiin maaragtay halkaa lagu siin doonaa. Inta kalena waxaynu leenahay waa mahadsantihiin in baynu leenahay. Taas waa taa. Kolley waxa weeyaan saad sheegtay, dee wuxuu ku bilaabay waxay ahayd uun sababtii loo soo galay buu ku bilaabay. Sababtii loo soo galay waa sax. Dee waxay ahayd uun sidaa uu sheegay, Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa heshiiyey. Waxay ku heshiiyeen dee dowlad walba ururada mucaaridka jooga inay dee dib u celiso. Marka dambena kolley de waa uun laisu dhiibay uun marka dambena, laakiin waa loo dhammaatan oo madaxdii SNM, chairmanka joogay, siyaasigeedii, sarkaalkeedii, iyadoo meel la wada joogaa laisugu, iyadoo la wada joogaa dee la isugu tegey meesha lagu dhaha Dhoobo Guduud. Dhoobo Guduud baana go'aankan lagu soo wada qaato, dee soo qaateen, bari galbeed bay qaateen. Dee waxuun baa lagu heshiinay in halgankii dadkii lahaa loo geeyo, ila shacabkaa lahaaye, in shacabkii dib loogu celiyo, xaaladda taagana loo sheego oo la yidhaaho wakaa intan meesha maraysa, ama Burco ha gasho ama Hargeysa ha gashana, soo saaray noqdaan ismiidaamaya. Dabeetee intaa waddanka loogu tegi doonaana ay halkaa kasii bilaabaan. Qota halkaas ahaydoo waxba halkaa ku noqon mayno, tirada ciidanka ku noqon mayno. Oo kole Ibraahim Dhegeweynaa sheegay oo taliyihii ciidanka ahaa, wuxuu yidhi hadduu la mid noqday oo dee isku tiro sheegeenna waa sax, haddii kalena kolley dee taliya ciidanka un baynu tiisa raacaynaa. Waxaa kaloo jira jidgoynta iyo Cabdigubeeri, Allah yarxamee. Horta gaarigu ku beeray, gaarigu uu raacay ee ciidanku Sancaane ay wateen in yar horteed buu baydhay. Horta gaariguna wuxuu ahaa teegaskii Maxamed Xirsaadar buu ahaa, Ilaaha ha u naxariistay si iyaga iyo dhammaan intii dhimatay oo dhan. Marka markuu in yar horteed baydhay, in qaybta dhinaca midigta ayuu gaarigu marayey oo uu baydhay. Markii waqooyiga loo socdo bidix midig buu baydhay, wax yar buu socday. Jidgoyntii baa markaa ciidamadiis hortaagtay, wixii dhaafimayona wixii kale. Xabaddii markay maqleen gaarigii dib bay u soo celiyeen iyo ciidankiiba. Halkii uu Maxamuud ama xagga dambe xabadda ka dhigi lahaa ama halka bartanka uu ka dhigi lahaa gaariga, Siduu u soo waday Maxamuud Xirsaadar, Ilaahay ha u naxariista, ayuu afaafka hore xabaddu ka dhacay soo duldhigay. Inamada dhintay iyo dhaawaca dhaawacmay horta halkaasay ku dhaawacmeen. Dhaawacii markii dambe la saaray Xasan Waraabe iyo dhimashada iyo raggii markii dambe dib loo soo celiyey, Xasan Waraabe uu soo qaaday dhaawacooda, ee markii dambena Itoobiya dhaawacooda la geeyey, ee subaxii salaadii lasoo hore soo baxay ee dhowr iyo tobanka ahaa, dee horta dhaawacu halkaas ka qabsaday, halkaasay ahayd. Taasina waa taa. Waxa weeyaan halkaa lagu yidhaaho wakaaladda biyaha iyo meeshan lagu yidhaaho uu yidhi dagaalaa ka dhacay, inankuna mar labaad weydiiyey xalay baynu ka hadallo. Dee horta ciidanku toos buu magaalada u dhaafay. Hal ciidan ayaa ka soo bixi kari waayey oo magaalada soo geli kari waayey. Wixii ka noolaaday ciidankii uu watay Weerar iyo Cabdidheere, wixii ka noolaaday way soo geli kari waayeen magaalada. Oo waxaa yimi meesha gaas koowaad oo xooggoodu wata iyo dee oo dee markaa carcartoodu wata ayaa nimankii oo daalay halkii markaasaa kula dagaalamay. Halkaasaa intii noolad ay dib uga noqotay, may soo geli kareen iyo gudaha may soo geli kareen. Laakiin intii martay ama meesheena taliska ciidankeena imaka uu yahay xaggeeda dambe ee xeradigaagtii xaggaa martay ee toos xaggaa u qaaday, intii magaalada saadhax qaaday, intii gashay meeshan Birjeex iyo raggu horuun baa loo socday, magaalada hore loo galay. Ta kalena hadda xalay inaan ku daraa laga yaabaa, commandku wuu lumay. Commandku mar hadda aanu kala dirin ciidankii oo mid waliba aanu waajibaadkeedii saraakiishu haddii inay kala qaataan bay ahayd, iyadoon wixii la kala qaadan bay xabaddu dhacday. Marka commandku halkaasuu ku lumay, waayo dee aanu meeshan joogay commandku wuu lumay. Markaa maadaamuu lumay waa la kala dee cid waliba intii ay kaxaysatay bay kaxaysatay. Markaa saasay ciidanku saasuu ahaa. Waxaa dhacday markaa ciidanku markuu waxba meel muu ku qabsanin, waxba subaxii muu qabsanin, uu toos buu maray. Qaar way fadal dheereeyeen oo anigiyo Ibraahim Dhegaweyne iyo waxaan ahay dadkii intay ka baxeen magaalada xaggaas maray ciidan fara badan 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 badan. Beerta inay aamin beer bay ahayd, jeexjeexyaa ka dambeeyey. Berigaas ay igu dambeysay, horena maan arag. Markaa halkaasaanu ka gallay. Markaa wixii ciidanka ahaa oo dhan halkaasaanu aan joognay. Wararkaa imaanaya, wararku warar dhiilala bay ahaayeen, in Aadan Cadde la qabtay, inaan Maxamed Cali Samatar la qabtay, wax dhiilala baa loo dhiibayey Maxamed Ibraahim Dhegaweyne. Marka Ibraahim waqooyi baa afka noo saaray, waanu lugeynay. Markuu waqooyi noo saaray waxaa nagu soo baxay markaa gawaadhi Hargeysa geli kari waayey oo u rarnaa ka yimid Jabuuti ayaa aanu ku soo baxnay, oo magaalada yaree u xigta, ma aqaan magaceedii ilaa wey, dee magaalooyinkan Diirata iyo Maluug iyo magacyo badan bay haayeen meeluhu. Ayaanu markaa annagu ku soo baxnay magaaladii iyo dee baabuurtii waxayna siiyeen geedbad beriisa bay dameer noo saareen iyo mid sonkora. Halkii baanu qaadano, meelaan wax ku karsanay oo meel baan wax ku karsano, annagoo joogno markaa meel biyo mareen ah oon dul fadhfadhino meelahan geed deeble dee biyuhu uga yimaadaanoo ceelasha ah, ceel sibdhisan aanu dul joogno, ayaa waxaa noo yimid rag yaacaya. Waxay leeyihiin ciidan jooga meesha lagu yidhaaho Geed Deeble ayaa meeshii gubaya, niyow or soo yaaca oo soo gurmada. Halkiiba markaa laga kaleysto laga dhaqaajiyo ciidan markaa ugumaanaa tegin, looguma tegin.
Halkii nimanka way ka yaaceen. Maxaase haddana la isalay? Ciidan fara badan, Muuse Bixi ku jiro, oo Diibguri ku jiro, Cabdiraxmaan oo Cali halkan uu raacay. Wuxuu yihi Cabdiraxmaan oo Cali Hargeysa ku hadhay, kuma hadhin, annaguna raacay, xaggaasaan wada joognay. Markaas maxaa Xuunsha uu ku jiro, raggan dee arkayay ee subxii raggaasay ahaayeen. Waxa goobta markaa ugu nimi oo isna jooga ninkii lagu oran jiray Raga Bidaar ayaa meesha jooga, oo xaggaa isagoo jooga aan ugu tagnay. Sorry, Raga Bidaar baan ugu tagnay isna joogay. Okay, halkii baan joognay. Gawaadhidii sideed ninoo sagaal ninoo Chinese ah ay ahaayeen. Horta mid waxaa dishay diyaaraddaba, sagaal bay ahaayeen ayaan filayaa. Gawaadhay meesha ku lahaayeen, gawaadhidii baa kurta laga jaray, dhaynayaalla way yaalla joogeen oo shacabku lahaayeen. Marka waddankii maxaa naloo sheegay? In ciidamadii SNM ay ku jiraan. Sancaani waa ku jiraa, Sayid Cumar waa ku jiraa, in kaga jirtaba 20aad waa ku jiraa, saddexda ciidanba in kaga jirtaba. Laakiin siduu u sheegaya maaha, uu yidhi toddoba nin oo meel marayo Cabdi Cali Mahdi ku jiro ayaa noo yimi. Maaha sidaa u sheegayso. Ciidan wanaagsan oo dagaalamay oo madaxdoodu u dhammaystirantay, oo Aadan Cadde Allah yarxamo, Maxamed Abi Allah yarxamo, Maxamed Koosar Allah yarxamo, raggaas ay dee meesha marayaan ayaa dee ku jiray meesha. Wuxuunbaa ka dhintay un labadaa nin ay habeenkii dhintay, labadaa sarkaal, Weerar iyo Alifdoon ayaa ka maqan, iyo Cabdidheeroo dib u noqday, iyo Debguroon aan wada joogno Geedeeble. Intaasuna ka maqan Sancaani. Raggu waa joogay, Cabdi Cali Mahdi baa joogay, raggu waa joogay. Marka saasay ahayd. Xagan kale waa joogay dhegewna, waxaan leeyahay Gacmo Dheere waa joogay, Maxamed Cali Samatar waa joogay, Axmed Dhagax waa joogay, waa joogeen taliyaasha ciidamada iyo taliyaal xigeenkeeda waa joogay. Rag baa joogay meesha dhammaystiran wanaagsan. Sorry, rag waa mutakara ayaa joogay. Dagaallo ay qaadi karayeen may jirin, halkooda inay difaac ka galaan mooyaane. Faqashtuna way baqanaysaa runtii oo kumay soo howlan. Halkaas horta Hargeysana cankaas ahayd. Khamiistii baan ogaanay annagu in ay magaaladii lagu jiro. Ilaa Jimci waa lasoo dhammaaday. Tiknikada SNM iyaduna waxay baxday 1dii Juun bay baxday. Waxay u baxday inay shidaal iyo rasaas doonato. Halkii shalay laga yimi bay tegeen, rasaastii iyo shidaalkii bay soo qaateen, xagga iyo Naasa Hablood bay naga soo galeen. Waxay soo mareen Aw Barkhadle iyo xaggeeday soo mareen, xaggana Naasa Hablood bay kasoo galeen, iyaguna xaggii dambe ka yimaadeen. Se maalin baan wadanay. Okay, taasaa dhacday. Taangiga innagaa marka hore qabanay, laakiin mushkiladda ku dhacday mujaahidka Ismaaciil Faqash. Ismaaciil Faqash wuxuu ka ilaalinayaa meeshii Sancaani buu ka ilaalinayaa. Tirada Sancaani iyo hadhay intay leeg tahay buu yaa magaranaysaa toddoba ka dhigay. Madaxda joogta anuu wada garanaya, ilaa Juxa oo dhintay baan garanaya, ilaa ka wixii oo dhan waan wada garanaya, nimankii aan dee wada soconay. Laakiin isagoo og buu haddana Xasan Gani baa halkaa marayay iyo caynkan iyo shakhsi buu soo qaadaya, laakiin ciidan ahaan uu sheegi maayo. Taasina dee ma wanaagsanaa. Taangiga innagaa qabanay. Taangi waxaa kaxeeyey nin ciidanka Sancaani ahaa, Bedel Gurey baa la oran jiray, Ilaha u naxariisto. Isagan baana lagu qarxiyey. Taangigaa la qarxiyey, isagaa lagu qarxiyey. Marka horena iyagaynu ka qabsanay, laakiin Bedel Guray oo Cadnaan Bedel dhalay oo iminka waddanka jooga ayaynu magaranaysaa ayaa meesha ku dhintay. Dee mar dambe lagu qarxin doonaa. Anigu isagoo wadan ka imi, laakiin dabaday intaanu ka baxnay waddanka ayuu magaranaysaa lagu qarxiyey isaga. Okay, 7 cisho meelaha markii lagu jiray Muu sheegin wax gurmada horta soo galay, muu sheegin intii magaalada lagu jiray, laakiin ciidan baa jira Nageeya la yidhaa. Ciidankaasi wuxuu ka yimi beesha Sancaani buu ka yimi, guutada Sancaaneed beesheedu ka yimi. Beel kale oo soo gurmatay oo magaalada soo gashay ma jirin. Afarta gees ee magaalada Hargeysa beelaa degan, beel soo gashay ma jirin. 700 oo ninoo Cabdidheere wato ayaa soo galay. Waxaa kaloo jira ciidan buu kaxaystay markii Xasan Waraabe, Allah yarxamee, uu dusha u baxay ayuu ciidan kaxaysto, toos baa isaga u weeraray airportkii, waa ku dhinteen isagiyo Xasan Waraabe. Halku ku dhintay waxa weeyaan airportka ku dhintay, iyo rag badan oo kale, rag kalaa ku dhintay iyaguna. Rag baa nool imaka ku jiray dagaalkaas ayaa nool. Cabdi, muxuu ahaa, Cali Dheere oo kale uu ku jiray dagaalkaas, uu nool, dee uu xanuunsanay baan malanaya. Marka Xasan Waraabena halkaas ku dhintay. Labadaa ciidan ee labaduba gaas dhuguulayaasha ahaayeen, midna magaalada Hargeysa soo galay, midna toos u galay airportka, labadaba Sancaana lahaa, laakiin deegaanada kale cidi kama imaanin. Taasna waa taa. Ciidankii markii uu yimi jimcaha u horreeyey uu yimi, waxuunbaa laisu qaybiyey dee dhinacnaha halkaasun ha maro, dee wixii idaacadda xagga galbeedka ka xigay sidaa ha u socdo oo jeelka ha maro oo sidaa dee ha u maro, dhinacna halkanuna ka galo oo Gacan Libaax iyo Guryasamo iyo eereyada tiyaatarka iyo halkaa dooxa ka dhaaf, Guryasamo gal, calaamadii tag, xaggan iyo Adna iyo waxan ilaa dee iyo tag meeshii lagu oran jiray Total ilaa iyo Octoobar ayay ahayd. Marka ciidankii Sancaani xaggan wuxuu ahaa loo qaybiyey xaggan Gacan Libaax iyo inuu maro aaggaa. Muu sheegin mujaahidku. Ciidan baa galay buu yidhi Bacadlaha, ciidan baa galay buu yidhi Adna, laakiin afkiisa wuu ka ilaaliyey inuu yidhaaho ciidankii Sancaani ahaaye. Marka anaa kuu sheegaya, ciidankii galay Gacan Libaax, tiyaatarka ilaa iyo aagga muxuu ahaa Gurya Samo iminka Maxamuud Haybe la yidhaaho, ilaa iyo calaamadaha Octoobar, Adna, ciidankii intaa isku ballaariyay Total Sancaani buu ahaa. Muddo dheerna haystay ciidanka Sancaani buu ahaa. Muddo beer bay haysteen, ragna oo kaga dhintay, dee waxna way iska celiyeen. Taasina waa taa. Waxaa raaca oo afkiisa haddana ka dhowray ciidankii Cadaadley maray ee Xuseen Dheere watay, taliyaas oo ka ahaa taliyaha ciidanka Sayid Calina oo ahaa Weyse Cadde. Barkhad baa ku jiray ciidankii guutadii Barkhad. Waxaa ku jiray ciidankii Sancaani, ururkii Sancaani baa ku jiray. Ururkaa Sancaani wuu ka ilaaliyey, haddana wuu ka ilaaliyey. Raggii waa noolyahay, raggii waa nool yahay. Taliya ciidanka Sancaani watay waa Axmed Xaaji Saalax buu ahaa, waanu noolyahay imanka, kaana wuu ka ilaaliyey. Marka waxaad aragtaa mujaahidka kolley isagoo dee nin mujaahida uu yidhi waan dhaawacmay, haddana wax badan buu ilaalinay, dee magaranaysaa meeshii ka dee uu diidaya. Okay, waxa dhacday waxay ka soo galeen, kamay soo gelin xagga airportka, kamay soo gelin dhexda. Markay soo socdeen, waa saad sheegtay ee wixii ay alaab wateen iyo gabadhay wateen diyaaradda ka qarxisay, laakiin lug bay soo bilaabeen. Lugta waxay ka soo galeen dhinaca iyo Naasa Hablood bay ka soo galeen. Goor subaxa barqaana way yimaadeen, magaaladana ay soo galeen. Marka magaalada ugu horreeyay, raggii ugu soo horreeyey oo ku dhintay maalintii dambe, muxuu ahaa, 24aad, qaarna beri dambe ay dhiman doonaan. Cabdishanaad, muxuu ahaa ninkii lagu oran jiray Cumar Gacan iyo Cadmaawi iyo iyagu mar dambe ay dhinteen, laakiin maalintaa Cumar Gacan, Cadmaawi, Cabdi Khaliif, Allah yarxame, oo maalintii dambe ku dhintay isagoo 24aad maalintii dambe. Axmed Dabagaabta ninkii la oran jiray, Coast rag nin la oran jiray isna maalintaa dhintay. Sayidku way yimaadeen, waxaana yimaadeen aagii taliska guud bay yimaadeen, halkii ciidanka u ahayd oo subaxa waan ku kulannayba. Marka halkaasay ka soo galeen. Taariikhdan yar bay dee iyo wixii soo qabsaday iyo ragga kaga soo dhintay Cadaadle iyo wixii soo dhacayna in yar bay yar dulkaxaadiyeen. Oo ragga dee saaxiib baanu ahayn, raggaanu saaxiib ahayn bay ahayd ayaa dee ku badnaa meesha, ehel iyo asxaab baanu ahayn ayaa ku badnaa. Marka maalintii dambe ay qaadeen, subaxii dambe ay qaadeen, saddexda ciidan ay wada socday un baana qaaday. Sancaaniguna wuxuu ahaa jidgoy buu ahaa. Saddexdaa ciidan ay wada socday baana oo runtii maaragtay badankoodu waa dhinteen. Nin oo Digdig la yidhaahaa isna ku jiray dhimashada, Maxamed Khaliif baa ku jiray, Dabagaabtaa ku jiray. Rag badan baa dhintay, raggii meesha marayay ee Koystaa ku jiray oo ku dhintay isna. Markii dambe gaadhigii dhaawacooda siday bas buu ahaa, blue ah ayuu ahaa, oo caster dambe aynu oran jirnay ah kaasuu ahaa. Diyaaraddaa isna dishay oo ninkii Afkamsuure iyo rag badan oo iyaguna dhaawac ah oo waxbaba aan caynkaas aan qabin ayaa diyaaradda ku dishay halkaa. Marka ay dhaaftay beerta ina Aaminiya, markii ay dhaaftay anigu markaa aabbaa ku dhaawacmay isna dhaawacii markaa dhaawacmay. Markaa dhaawaca aabbaan waday nimankan oo dhan. Markaa meel baa la isugu wada keeno. Ragga inta badan waxay kaga baxday xagga dushay kaga baxday. Waxaa ku dhintay nin Fashta la oran jiray, Faysal la oran jiray baa isna ku dhintay 24aad. Rag badan oo waxaa ku jiray, anugu raggaan xusayaa waa raggii aan asxaabta iyo wax walba dee lahaa ee guutada Sayid Cali ahaa ayaan barh ka xusayaa ama dee asxaabta lahaa. Marka saasay ahayd. Aabbaa dhaawacmay, dhaawaca abaan soo qaadnay, aniga Cabdicawar nin la yidhaaho ka soo qaadnay, Maxamed Koosaar ayaa soo qaadnay. Marka saasay ahayd. Markaan soo qaadnay anagoo ka dambeynay gaariga baska ee guban doona ee diyaaraddu, dhaawac odaygaan wadnay. Markaana waa is ilaalinaynay, markaan manqada aragno ayaanu is ilaalinaynay. Saasay markaa iyaga ay ku dishay. Booyad kaloo shidaalana way qarxiso, meel ku jirta iyadana way qarxisay. Intaas horta dhacday. Maalintaas horta anuu ka baxay magaalada 13kii bisha ayaan ka baxay. Dhaawaca odaygaan qaaday, waxaan geeyey Geed Deeble. Dhowr iyo toban cishaan joognay. Waxaa noo yimi dhakhtarkii ayaa noo yimi oo iminkana Hargeysa mar haystay ayaa noo yimi. Dhakhtarkii baa noo sheegay oo yidhi indhahan halkan waxba lagama qaban karo. Oo aan markaa waa hagaag baan idhi, ka qaado dibadda geeya. Halkii baan markaa ka soo qaadnay oo aan u tegay anigu mayaan ka imi, anigu abba ka imi. Waxaan u imi Musabixi baan u imi, waxaan ugu imi Biyo Doofaar baan ugu imi. Biyo Doofaar baa la oran jiray beriga, muj magac wax kalaa loo bixiyay marka ma garanayo. Halkaasaan ugu imi. Wuxuu siiyey markaa ciidan xooggan iyo adduunba ayuu dhiibay. Marka waananu idinla socon doonaa buu yidhi. Ciidankaa waxaa ka mid ah Xasan Geney oo dhaawac ah oo lug kaga taalo ayaa yidhi anaa tallaabinaya. Waxaa ku jira Cabdi Gubeere, Ilaahay u naxariisto. Cabdi Faarax Tuur baa ku jiray, Saxardiid Cali Yaraa ku jiray, Allah yarxame. Rag waa badnaayeen. Cabdi Gubeere baa ku jiray, raggu waa dhintay, raggi waxba kama noola. Xashina iloo dhintay oo seekowga wadaa ku jiray. Raggii horta waxba kama noola, raggaasaa horta ku jiray adeer. Gabadhida kalena socotay Yuusuf, waxaa nala socday Cismaan Awliqo, isna gaari kale watay baa nala socday. Gaariga dhaawaca oo isna waxaa saaran dhaawac kalaa saaran oo waxaa saaran Cabdiqani Xirsi Mire oo isna dhuunta kaga taalo. Oo maalintaasaanu soo qaadnay Cabdiqani Xirsi Mirena, aabbihi Cabdiqani ayaanu soo wada qaadnay. Marka meel bay markan dambena wada joogeen.
Taasi waa taa, waa taariikh yaroo kale hoose. Markii dambe haddaba saasaan mar dambe aanu tallaabinay, Garibis baanu geynay. Garibis markii aanu geynay, waqooyigaan marka hore u baxnay, waddadan marka dambe kusoo noqonay, Garibis baanu geynay. Garibis oo ay faqashti dadkii shacabka ahaa ee u qaxay Garibis ay magaranaysaa wadalaysay ayaanu tagnay. Halkaasaanu tagnay. Marka dadkii barhna kayntay galeen, dadkii barbaa dhimasho halkan miidadku yaalaan, halkii baanu ka tagnay. Waxaan meel dhexa ku ugu nimi gaadhigii BM-ka ahaa oo rasaas intay diyaaraddii ka daba timi taayiradii oo dhanna ka toogatay, 7 dhuumoodna wax yeeshay. De waanu aragnaa gaadhiga meel saasaan de u wada marnay, waanu aragnaa gaadhiga in taayiradoo dhan lawada ay diyaaraddu ay qarxisay. Inamadii markaan weydiinay way joogaan inamadii gaadhigii bay siday u saarayeen. In badan bay inamadu soo magaranaysaa, wallaahi way jahaadeen. Inamadu in badan bay xarbeeyeen, diyaaraddu ereynaysay, in badan bay meel fiican bay soo gaadhsiiyeen. 7 dhuumood bay markaa waxyeelo qabay, 7 waxyeelo qabay yidhaaheen. Waxaan ka codsanaynaa buu yidhaaheen inaanu in magaranaysaa ciidan naloo keeno. Marka Cabdiraxmaan Calaa nala socda. Meel dhaxaanu ciidan ugu nimi fara badan iyo sarkaalo haysta. Intii buu faray Cabdiraxmaanna wuxuu ku yidhi ciidanka u dira, gaadhiga ciidan u dira. Laakiin horta ciidan lama dirinaya, dee gaadhigii mar faqashtii intay dib usoo noqotay bay gaadhigii qarxisay. Hortaas waa intaas. Intaa waxaan ku dhaafayaa gudagalkii iyo socdaalkii aanu ka soo baxnay magaalada Hargeysa. Gudagalka intaasuu ku xidhay mujaahidku, aniguna intiisii un baan aan yar ka yar hadlayay iyo waxyaabo kale oo dee aanu yar sheegayay siday ahayd, si uu bal maaragtay marka dambe bal ay dadku u xasuustaan ama dee qofkan mujaahidka ka hadlaya taariikhda aanu maaragtay u dhinac marin uu sheega. Dee anuga sunan sheegaya Axmed Dhagax sheegaya intii kale sheegaya, Maxamed Cilmi Samatar sheegaya, Gacmo Dheere sheegaya, raggii inteeda sheegaya ya. Marka taas waa taa, intaasaan ku dhaafayaa. Waxa kale oo jirta taariikhda aan ku hor noqonayo waxa weeyaan taariikhda saraakiisha ee SNMta iyo maaragtay qof waliba takhasusiisa. 1989 waxaa iga sheekeeyey, Ilaahay u naxariistee, Jaladiid baa iga sheekeeyey. Markaa de mujaahidiin hore way dhimateen, mar hore dhinteen. Mujaahidiintan meesha maraya laba nin baa ugu taatal sarreeyay buu yidhi, oo shahaadooyinka sitaan ay noogu sarreeyaan buu yidhi. Raggaas meesha maraya raggii ugu ziyaanee sarreeyey, ugu ciidamada ugu horgalay, wuxuu igu yidhi anigii lixdaa ugu horreynay, lixdaa dee horta ugu sinaysanaa buu yidhi, anaa ku xigay buu yidhi ragga meesha maraya. Raggan kale waa naga yaryaraan buu yidhi, laakiin mid walba takhasuskiisa waxa weeyaan mid bartay madaafiicda, mid bartay commandosta, mid bartay ciidamada cirka, mid bartay sahanka, waa wada nooca. Laakiin cilmiga militariga laba nin baa bartay buu yidhi, Cabdisamad iyo Dayib Gure baa bartay buu yidhi. Dayib Gure waxa bartay koorsadiisa labaad waa France buu yidhi cilmiga militariga. Ninka lagu yidhaaho Cabdisamadna waa Sacuudigii, waa siduu isagu igu yidhi. Cabdisamed wuxuu ku dagaalgalay buu yidhi 1977 buu ku dagaalgalay, laakiin Dayib Gure isagu halkan uu kaga ku bilaabay ayuu kaga dagaalgalay. Waa taas. Marka wuxuu kaloo ii raaciyey Axmed Mire, isagu isagaa isbaray buu yidhi, qaabkan loo sameeyo isagaa isbaray, laakiin cilmiyan uma baran buu yidhi, waa commandos ayuu bartay oo isagu mazar buu igu yidhi, waa masaarida buu igu yidhi. Marka dee waa taas, waa taa. Haddaba goobihii Inankaan doonayaa Ismaaciil Faqash ayaan doonaya inay wax yar xasuusiyo. Dee Dayib buu taabtay, maogta Dayibna taabashadiisu waxa weeyaan dee waa in aad waxaad haddaad taabanaysa aad runta ka sheegtaa, laakiin dee aniga isiri magaranaysaa u yartaa taabo. Horta ciidamada SNM markii hore waxay kala farfadhiyeen, aagag bay kala haayeen oo beelana way kala wada haayeen. Ciidankaas Sayid Cali baa midaysnaa ciidamada SNM, laakiin technicada SNM ma midaysnayn. Waxaa loo doortay Operation of Storage baa loo kala doortay Ibrahim Dhegaweyne iyo Dayib Gure. Marka ciidamada SNM, ciidamada technicada SNM bay mideeyeen. Technicadii waxay SNM meel joogay oo dhan iyagaa mideeyey. Iyagaa markaa meel markay isugu keeneen xerooyinka la weerarayo deegaanka degan eriyada Sayid Caliga iyo technicada SNM intaasaa wada geli jiray. Gumburaha oo kale markaan ka soo qaado, gumburaha la galay. Gumburaha waxaa galay Sancaani baa galay, Sayid Cali baa galay iyo technicada. Okay, markii Balligubadle hoosteeda, markii dee jidgoynta Balligubadle, Sancaani iyo waxaa wada galay iyo Sayid Caligaa wada galay. Xagga galbeedka waxaa jidgoynta ka galay afraad baa ka gashay, xagga muxuu ahaa barigana waxaa ka galay saddexaad baa ka galay. Lebi Sagaalo oo kale Sancaani baa ahaa jidgoynta, Sayid Cali ayaana galay iyo ciidankii deegaanka ayaa galay iyo tiknikadii, oo inkastoo dee tiknikadii ugu badnayd baa laga helay meesha. Taalabuur oo kale waa saas leeg, deegaanka iyo Sayid Cali iyo tiknikada wada galay. Waa markii ugu horreysay ciidamada SNM ay toos isaga hor yimaadaan ciidamada Faqishta. Markii hore gaadmo iyo waxaan iyo saas ahayd, iyagoo soo weerarin jebino waxaasay ahaan jirtay. Taalabuur oo kale saasaynu u galay, Beledhiig oo kale saasaynu u galay, meesha lagu dhaha Geed Ballaar oo kale caynkaas oo kale ay ahayd. Dagaalada noocaasa, Bisiq oo kale saasay ahayd lagu galay. Mid aan ciidamada SNM ay ku guuleysanayaan wax yaaleen aanay kasoo qaadanin ma jiro. Waa guulihii SNM gaadhay intii ay jirtay. Waxaana ma garanaysaa waxaasoo kaartaa a sameeyey ee Dayib Guri buu ahaa. Waxaa kaartooyinkaasoo dhaban ninka sameynayay Dayib Guri buu ahaa. Tii Hargeysa lagu galay Dayib Guri buu ahaa. Tii Sheekh Moorlo lagu galay Dayib Guri buu ahaa. Ee uu watay ciidamadana dhinacan Sancaaniga iyo saddexaadna way ku jirtay iyo ciidamada afraad bay ahaayeen. Ee uu watay Cabdilaahi Darawal lagu watay, Cabdilaahi Darawal lagu watay Dayib Guray buu ahaa. Habaasooyin imse goor ayuu sameeyey, Dayib Guray buu ahaa. Yaa sameeyey dagaalkii Ceeryaanta oo kale? Dayib Guray buu ahaa. Marka horta Dayib Guray wuxuu ahaa lafdhabarta ciidanka SNM buu ahaa. Taariikhdiisa Cabdisaaq Gamba yaraa sheegay, laakiin dhibaatada dhacday waxa weeyaan dad waxay isugu saaxiibsanaayeen Ibraahim Dhegaweyne, Muuse Bixiye, Ina Kaahin, Cabdiraxmaan War Cali, saaxiib ba ahaayeen ba ninka bahalkii Axmed Mire, laakiin raggay isku dhawaayeen raggaasay ahaayeen. Maalin taariikhdiisa kama sheekey, Gamba yaraa ka sheekeeyey taariikhdu Dayib Guray leeyahay, kama sheekeyn. Taasna waa taa. Ta kale, Allah yarxame, Dayib Guray wuxuu soo maray London 1995. Dayib Guray anigu saaxiib baan ahayn. Waxaan ka waraystay buuggu qorayay baan ka waraystay. Buuggii wuu ii dhammaaday buu yidhi. Buugga waxaan doonayaa arrinkaa in Ibraahim Dhegaweyne laga waraysto. Dayib Guray wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Buuggii wuxuu igu yidhi jaldiga ayuunbaa dhiman, iga hooseeya caawa. Markuu dhintay, maalmuhuu dhintay, waxaan la hadlay walaalkii Cali Dukaan baan la hadlay. Waxaan ku yidhi shandadii Dayib Guray ee wixii oo dhami ku jireen ma haysaa? Wuxuu igu yidhi Ibraahim Dhegaweynaan u dhiibay ayuu igu yidhi. Waxaan leeyahay buuggaas waa dhammaystiran yahay. Haddii Ibraahim haye buuggaa la soo qaado, taariikhdii SNM oo dhammaystiran baa ku jirta, wax badan oo qarsoonaa baa ku jira, taana ha la qaadi doonaan leeyahay.
Marka Maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kilibyadii uu soo gebagabeeyey, kilibkii gudagalka uu soo gebagabeeyey mujaahidku, aniguna intaana waan ku kabay. Wixii kalena haddii la haydhaa waan isaga mid daana markaan kilibyada waa dhowr iyo 30 kilib buu maraya, bal meelaha kalena waynu eegi doonaa haddii la haydhaa. Aad baan kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.